Munaasibadan oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay laguna daahfurayay macdarka baabuurta ee Dahabshiil Motors, kana wakiila shirkadda baabuurta soo saarta ee Hyundai, ayaa waxaa xafladaasi ka qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka, siyaasiyiin, madax dhaqameed, ganacsato, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, madaxda kala duwan ee shirkadda Dahabshiil iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday xafladaasi. Cawil Saalax oo ku hadlaya magaca qeybta cusub ee shirkadda Dahabshiil ay soo kordhisay ayaa waxa uu ka warramay adeegyadaasi.
Waxay kaga duwan tahay wax la yidhaahdo tayo, waxay kaga wax la yidhaahdo amni ama baabuurka secure, waxay kaga duwan tahay badbaadada uu u fidinayo qofka isticmaalaya, badbaadada uu u fidinayo cidda la isticmaalaysa dariiqa, xayawaan hadday noqon lahayd, badbaadada uu u fidinayo deegaanka ama environmentka. Intaasoo itemba ama intaasoo shayba wuu kaga horreeyaa runtii gaadiidkan hadda aanu keennay la dhahdo Hyundai.
Mulkiilaha shirkadda Dahabshiil, Maxamed Siciid Ducaale, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu shaaciyey adeegyo cusub oo shirkadda Dahabshiil Group ay soo kordhi doonto.
Waxaa iyana sanka ku haya oo dhowaan aannu furaynaa wiigagan soo socda shirkadda leedahay Samsam, oo iyaduna waxyaabo fara badan soo kordhisay, insha Allah. Shirkaddan iyada markaan u soo noqdo, dib ugu noqdo Hyundai, waa tii laga warramay, waa shirkad weyn. Shaqaalo dalka waxay ku soo kordhisay, shaqaalo ilaa 30eeyana hadda way ka shaqeeyaan, qaar intaa ka badanna waannu filaynaa inay ka sii shaqeeyaan. Baabuurtii, sida wasiirkii gaadiidku sheegay, baabuurta duugga ee sannadaha badan socotay ee lagu soo tuuray dalkeenna, waxaan filayaa inay tani tii beddeli doontay ay tahay. Qiimaheeduna, sidii uu sheegay sarkaalkii halkan ka hadlaya, Mister Cawil, qiimahoodana waa la dhimayaa, way hoosaysaa.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, Jamaal Caydiid, siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ergeyga gaarka ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Isa Edna Aadan Ismaaciil. Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo gaadiidka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maxamed Saciid waa shakhsigaa weeyaan, waa keligii, laakiinse wuxuu waddanku soo kordhiyey waxyaabo badan oo shaqo u abuuray boqolaal Somaliland darisa, kuwaasoo iyaguna anfacay kumayaal kale.
Guud ahaan xukuumadda Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay soo dhoweynaysaa inaynu maanta nasiib u yeelannay inuu dalkani uu yeesho waxaa loo yaqaano kambani la xidhiidha motoriska amba gaadiidka. Marka aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa Dahabshiil Motors, waxaananu leenahay waa tallaabo hore loo qaaday.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa soo dhoweeyey qaybta cusub ee shirkadda Dahabshiil ay soo kordhisay.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa Maxamed Siciid iyo gruubkiisa Dahabshiil Group. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan idinku hambalyaynaya horumarka inoo keenteen iyo meesha fiican inoo samayseen. Mar kastana waa runoo Dahabshiil wuxuu kaga jiraa horumarka dalka meel qiimaleba kaga jiraa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa hambaliyey shirkadda Dahabshiil, waxaanuu soo jeediyey in labada xisbi mucaarad ee Somaliland guddoomiyaashooda la siiyo laba baabuur.
Marka hore waxaan doonaya inaan hambaliyeeyo shirkadda Dahabshiil Group, laakiin waxaan is leeyahay mala labada xisbi mucaarid laba gaadhi baa la siinaya maanta oo madaxweynuhu iska haystaa gawaadhi badane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo iyo ducaba u diray shirkadda Dahabshiil Group iyo Daalo oo uu ku tilmaamay inay dalka kala soo dabaasheen duruufo adaga.
Marka hore waxaynu hambalyo u diraynaa Dahabshiil Group oo dalka wax badan ka taray. Waxaanu u ducaynaynaa Dahabshiil Group oo maanta halkan isugu yeedhay inuu hawl ganacsi oo weyn oo dalka wax taraysa oo kala furayna, waa u ducaynaynaa, waanu hambalyeynayna. Dahabshiil Company iyo groupkiisa iyo Daallo Airline waynu ognahay halkay nagala soo dabaasheen maalmihii adkaa ee dalka eber laga bilaabayey, ee aan station police dhisnayn, ee aan jeel dhisnayn, ee aan xukun kala soconin, ee dadku dagaalkii ka soo doogay, ee guri qurasa qabsaarayn, een magaalooyinku isu gudbayn. Iloobi maayo qofkii joogay dhallinyaroy Dahabshiil iyo Daalo waxay dadkan u qabteen. Kambaniyaasha kale waa la mid, way soo dadaaleen, laakiin way kala da'wen yihiinoo iyagu waxay bilaabeen wakhti adag bayna soo dabaasheen. Dhammaan dadka ku howlan baayac mushtarka ee Somaliland ee kambaniyaasha faraha badan ee meelo badan ku jira, xoola ku jira, telecommunication ku jira, sarif ku jira, hawl kasta wada, aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa oo ugu dhaadanaynaa oo ku faanaynaa, waayo iyagaa dhaqaalihii dalkeenna maamulo oo inoo haya oo nolosheennu ku tiirsan tahay oo dowladdeennu ku tiirsan tahay.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in haddii guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ay wada joogaan, ay arrimihii doorashada ay dalka ay ka qabsoomi doonaan.
Waxaan aad iyo aad soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo inta badan dalka dibaddiisa nagaga maqnaa oo aynu aad iyo aad ugu baahnayn inoo yimaado oo waxyaalo badan nagaga xidhnaayeen. Doorashadii Faysal ka cawday oo dhammaanteen lagu taageero dalku u baahan yahay, intayadii sii joogtay heshiis baanu ku ahayn doorashadaa in la qabto bisha 16-keeda. Waxaa naga maqnaa Cabdiraxmaan, insha Allahu isaguna nagu raaci maalinta mar hadduu yimid doorashadii way inoo qabsoomi doontaa, hawl kale taa kama taalo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa shacabka ugu bushaareeyey in arrimihii gobolka Sanaag ka taagnaa ay nabadgelyo ay ku dhammaan doonto, warwarna aanu ka qabin.
Arrinta Ceerigaabo nabad baa ka jirta, werwer kama qabno inay dhammaanayso, ay nabad ku dhammaanayso. Dadka halkaa isugu tegey, kuwa sii joogay, kuwa u tegey, kuwa dibad jooga, dhammaanteen waxaynu heshiis ku nahay inay arrintaasi nabad ku dhammaato oo ay islaax dhexdeenna ku dhammaato oona waxbay naga duulduulin. Wixii sharciga sidii loo waafajinayaa la isweydiinayaa mooyaane, maanta halkaa khilaaf ka taaganoo la isku diidan yahay dawlad iyo odayaal iyo dhallinyarada inay cadhootay midna ma jirto. Qodobo yaryaroo sharciya yaa la xalinayaa si sharciga loo waafin lahaa, taana ka warwar la'aada, nabad bay kusoo dhammaanaysaa, dalkuna waa nabad.
Madaxweynaha ayaa waxa uu ka jawaabay soo jeedin uu sameeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ahaa in labada guddoomiye xisbi mucaarad ee Somaliland la siiyo laba baabuur.
Codsigii labada baabuur, labada baabuurka kii koowaad maadnaa qaadatay, ka labaad iyo ka saddexaadna labada guddoomiye xisbi oo leh oo hadda la siinaya. Xaqna way u leeyihiin in lagu maamuuso, waayo dee waa raggii tartanka galay ee qaranka intaasoo codka ka taagan. Mar walba gaariga wanaagsan, sanad walba way leeyihiin gaarigaa wanaagsan, waaba xeer.
Ugu dambayntii ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu daafuray qaybtaasi cusub, isagoo soo kormeeray qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay, waxaana u sharaxayay madaxda kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.